Taariikh yar baan idiin sheegay Soomaalida inaan wada meel nahay oo waxba aanan kala fogeyn. Gabadhaan dhalay oo 14 jira oo halkan joogta ayaa waxay tihi, "Aabow, waxaan rabaa inaan ogaado DNA-gayga waxa ay tahay." Waad la socoteen, TV-yadaad ka aragtaanoo ancestry.com iyo 23 dot 23andMe baa la yidhaahdaa. Waan u ogolaaday, waa dalabnay, waa keentay, way dirtay, way soo noqotay. Waxaa loo sheegay permissionka aan bixiyay ayaa waxaa ku jirta haddii dad aad related tihiin magacaaga ma publish garayn karnaa? Marka dhallinyaradan badan oo reer galbeedka hadda ku dhashay waxaan interest bay ku yihiin. Waxaan caawa idiin sheegayaa, maalin walbana waan helaa resultkii ugu horreeyey. Waxay u sheegeen gabadheeda inay leedahay 600 oo cousin ka badan magaalada Minnesota keliya. Ma fahmaysaa? Marka aniga lafteeda xoogaa interest baan ku noqday magacyadii. Dee dadku waa dhallinyaradu fasax bay isa siinayaan, mogtahay. Waan akhriyey. Waxaan idiin sheegi karaa every wax kastoo aad ku qiyaasi karto. Magacyada qaarkood markaad maqasho xoogaa areaad qiyaasi kartaa, soo maha? Waa Jaamac iyo Jimcaale, waa kala fahmaynaa, soo maha? Xumaan ma aha, soo maha? Ama Qawdhan haddaan maqlo, Cabsiye, Caateeye. Ha, marka gabadhaydu waa marka waxay ku tusayaa geographically dhibcahu meelahay ku kala yaallaan. Literally, inkastoo carruur halkan ku dhasheen, Seattle, Los Angeles, London, Amsterdam, bahalku inuu run yahayna waxaan ku ogaaday waxay hore ka soo saareen aniga cousinskaygii, I mean, dadkii aniga first cousin i ahaa ayay soo saareen oo ay waaba xaqiiq weeye. Marka waxaaban iriba xoogaa legitimacyga waxba shaki kuma jiro haddaama ay soo saartay. Marka Soomaali saasaan isku wada nahay, ma kala fogin, walaalaan nahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Aniga Cabdisamad baa la yidhaahdaa. Waa ku faraxsanay caawa halkan in imaado. Dr. Warfaa ayaa isoo wacay, I think 2 week ka hor bay ahayd baan u malaynaya. Wuxuu igu yidhi, "Cabdisamadow, waxaan jeclaan lahaa inaad imaato xafladdan aan buuggaan aan furayo." Waxaan ku idhi, inaad i weydiisa xataa ma ahayn, adoon i weydiin xataa waa imaan lahaa inaan maaragtay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Nasiib shalan helay buugga. Aniga asaga waa kulannay 2 saacadood, waqtiga waa nagu yaraa, ayaanu ku sheekaysanayn. Waxaan dareensanahay inuu ka turjumayo Soomaaligii aniga laigu soo koriyey, Soomaaligii aniga laigu soo koriyey. Waqti gaar ayaan barbaaray Soomaaliya. Waxaan barbaaray toddobaatanadii ayaan iskuul bilaabay ee ayaan joogay guri. Waxaan ka imid Soomaalinimadu ay wax weyn ka tahay. Xornimo doonkii Soomaali Galbeed, kelmaddaas waxaa isticmaashay Yusra. Dadka iyagii dhinaca Muqdisho iyo ka yimid Daayib Axmed Ismaaciil baan weydiiyey. Waxaan idhi, Soomaali Galbeed ma waagii kacaanka kelmaddaas la sameeyey mise waa jiri jirtay oo lixdameeyadii baa la isticmaalay? So haddii loo fiiriyo juqraafi ahaan, waa Soomaalidii galbeedka xigtay. Marka iskuulladii iyo taariikhihii annagana lagu baray, waxaana lagu baray Soomaali Galbeed. Waan xasuustaa heesii, ilaa haddana waa igu jiraan, igama maqna. Waktigaas ayaa waxaa ii aniga ayaan ii qeexaysa Soomaalinimadayda. Maxamuud Cabdullaahi Singub, Allaha u naxariisto, maalinkuu dhintay waxaan idhi waxaa naga baxay qof aan anigu ku turjumayay Soomaalinimadayda, qof aan ka bartay Soomaalinimada waxa ay tahay iyo macnaheeda. Ya qaamuus buu ahaa. Marka aqal saasa oo qaraabadaydii iyo dadkaygii iyo de geographiga Soomaaliduna waad garan kartaanoo dee xuduuduhu waxba 1897-dii baa noola sameeyey. Taariikh yar baan idiin sheegay Soomaalida inaan isku wada meel nahay oo waxba aanan kala fogeyn. Gabaraan dhalay oo 14 jira oo halkan joogta ayaa waxay tihi, "Aabow, waxaan rabaa inaan ogaado DNA-gayga waxa ay tahay." Waad la socoteen, TV-yadaad ka aragtaanoo ancestry.com iyo 23 dot 23andMe baa la yidhaahdaa. Waan u ogolaaday, waa dalabnay, waa keentay, way dirtay, way soo noqotay. Waxaa loo sheegay permissionka aan bixiyay ayaa waxaa ku jirtay haddii dad aad related tihiin magacaaga ma publish garayn karnaa? Marka dhallinyaradan badan oo reer galbeedka hadda ku dhashay waxaan interest bay ku yihiin. Waxaan caawa idiin sheegayaa, maalin walbana waan helaa resultkii ugu horreeyey. Waxay u sheegeen gabadheeda inay leedahay 600 oo cousin ka badan magaalada Minnesota keliya. Ma fahmaysaa? Marka aniga lafteeda xoogaa interest baan ku noqday magacyadii. Dee dadku waa dhallinyaradu fasax bay isa siinayaan, mogtahay. Waan akhriyey. Waxaan idiin sheegi karaa every wax kasta oo aad ku qiyaasi karto magacyada qaarkood markaad maqasho xoogaa areaad qiyaasi kartaa, soo maaha? Waa Jaamac iyo Jimcaale waa kala fahmaynaa, soo maaha? Xumaan ma aha, soo maaha? Ama Qawdhan haddaan maqlo, Cabsiye, Caateeye. Ha, marka gabadhaydu marka waxay ku tusayaa geographically dhibcahu meelahay ku kala yaalaan. Literally, inkastoo carruur halkan ku dhasheen, Seattle, Los Angeles, London, Amsterdam, bahalku inuu run yahayna waxaan ku ogaaday waxay hore ka soo saareen aniga cousinskaygii, I mean, dadkii aniga first cousin i ahaa ayay soo saareen oo ay waaba xaqiiq weeye. Marka waxaaban iriba xoogaa legitimacyga waxba shaki kuma jiro maadaama ay soo saartay. Marka Soomaali saasaan isku wada nahay, ma kala maqnin. Taariikhda Soomaali Galbeed ama Soomaali, anigu ma jecla inaan Ethiopian Soomaali isticmaalo. Xoogaa labadaas kelmad amba isuma kay qabato, Soomaali Ethiopian isuma kay qabato. Annagaa ka fac weyn, annagaa isaga dhow, annagaa dhaqan iyo taariikh ahaan iyo diin ahaan iyo af ahaan annagaa isku mid ah. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Cabdirasaaq inuu u tafaxaytay uu yidhaahda sheekadeena annagaa sheegayna, sheekadeena noolama sheegayo. Dhibkaan annagayna soo martay, xuduudahan beenaadka oo la sameeyey oo anagu aanu shaqo ku lahayna, insha Allah maalin aan fogeyn xuduudahaas waa baabi'i doonaan. Waxaan rabaa asaga inaan ka sheekeeyo. Marka carruuraan dhalnay, halkaanaan joognaa, society waxaan nahay bulsho ku cusub waddankan oo la kulmi doonta dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay sideen carruurta u korinaa. Waxaa jira marka in carruurta ay heli karaan qof ay daawadaan oo ay arkaan oo la yidhaahdo qofkaasu waa successful. Markii aan rabay inaan hadlo waxaan is iri hal kelmad oo Ingiriis ha odhanin. Waddankan 38 sanaan joogaa, laakiin weli Soomaali baan ahay. Af Soomaalina waan ku hadlaa, waana ka badiyaa, waana ku gabyi karaa. Waxaan ku faraxsannahay role model Cabdirasaaq, asagoo nin dhallinyaro ah oo waddankan yimid, wuxuu tusaale u noqonayaa carruuraheenna halkan ku kora. Wax kasta ood maskaxdaada geliso waad helaysaa. Weli shalay markuu ii sheegay sagaal carruurana waa leeyahay, waxaa idhi waaba iga sii raganimo badan tahay.
Yacni Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Xaaji Maxamed Warfaa, Allah u naxariisto, shaqo fiican buu qabtay. Dee ma aragtay in uu nin reer Hargeysa yahayna waa ognahay. Markii uu Cabdirasaaq iskuulka wuxuu ka bilaabay inuu smart yahay horta fasalka saddexaad buu ka bilaabay. Walaashii baa macalimad ahayd, home schooling oo la aqoon bay Hargeysa home schooling u samaysay. Imtixaankii markii laga qaaday waxaa la yidhi, "Adiga you so bright, marka birima iyo sugunta midna ma fariisanaysid, waxaad tegaysaa fasalka saddexaad." Birima iyo suguntaa marka waa garan kartaa inaan xoogaa Xamar ka imaaday, soo maha? Marka Cabdirasaaq wuxuu dugsi hoose ka bilaabay magaalada Hargeysa, iskuul la dhaho Biyo Dhacay. Marka af Soomaaligu dhinacaas inuu wax fiican ku yahay magacyadaad ka garanaysaa. Magacyada aan ka maqlay Hargeysa waxaa ka mid ah Gacan Libaax baa iskuul la dhahaa, soo ma? Mise xaafad wey? Iskuulna waa la dhahaa, soo maa? Haddaan yaro qalloocdo wax yar iga raali noqda, qolooyinka wadaadadana iga raali noqda. Xamar maalin dhaweed baan tegay, waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah iskuulladii baa magacyada laga bedelay. Yacni iskuullo markii hore taariikh ahaan Maxamuud Xarbi, Raago Ugaas, figaro Soomaali ah loogu magac daray, maanta al something al something baa la yidhaahdaa oo xoogaa diintii af Carabiga isku dhex qaadanay, ma fahamtay? Marka Biyo Dhacay buu iskuul ka bilaabay. Dugsi sare wuxuu ka dhigtay Baarbe oo ku yaala Madiina. I think Baarbe inuu ku jiray 13kii qofeed ee SYL ku jiray. Wuxuu yimid Maraykan sanadkii 1993dii. Wuxuu ka qaatay digriga koowaad University of San Diego, waana science oo caawa dad badan buuba geliyey science-ka inaad ku joogtay bahalka alaabtan kuumaanan ogeyn. Digriga labaad wuxuu ka qaatay University of Washington. Halkan uu yimid Minnesota, wuxuu ka qaatay PhD. PhD maalayacnina ma qaadanin oo iska writing ahe, wax science iyo biochemistry. Waxay ku tusaysaa halkaas dadaalka uu iyo halganka uu naftiisa geliyey, halgankii iyo dagaalkii uu naftiisa geliyey oo ka bilaabatay maalintuu uu xasuusanaya isagoo 2 jira ay diyuuraduhu Itoobiyaanka duqeeyeen magaalada Hargeysa. Ma uusan hilmaamin. Wuxuu marka niyaddiisa ku jirtay intaas inuu mar walba taariikhdii Soomaaliyeed, dadkii dhibaataysnaa uu ka sheekeeyo. Dadkaasu waa dadma? Waa dadka ku nool Soomaali Galbeed. But anigu waxaan aaminsanahay Soomaali Galbeed waa meeshii laga soo farcamay. Magaca Soomaali wuxuu ku yimid annaga oo isbarbar, annaga oo iska saarayna Etoobiya. Xoogaa tan Englishkan ku sheegi karaa a little bit better. We define ourselves as a Somali in contrast to Abyssinia. Magaceenna iyo jiritaankeennu wuxuu ka dhashay halgankii aanu ku diidanayn inaan Etoobiyaan aanaan ahayn, inaana Masiixi ahayn. Ka hor ma jiri jirin. Marka sideedaba Soomaaliba xaggaa unbuu ka yimid, waana centerka Soomaaliya. Xoogaa gabayada waa iska dhegaystaa. Nin aan aada u jecelahay oo dhegaysto waxaa Idaajaa la yidhahdaa jiro. Idaajaa wuxuu yidhi af Soomaaligu wuxuu ka yimid dhulka la yidhahda ciid. Anugu ma arag waxaasoo dhan, waan akhriyay. Akhriska faa'iidadeeda wey. Sugaantii iskuullada noolagu soo dhigay oon xasuusto, dugsiyadii af Soomaaliga noolagu soo dhigay, weli waan xasuustaa. Nin walaalkii ugaas yahoo eeday baan ahay, soo ma? Nin ila biyo la soo arkoo ooman baan ahay. Marka waan u oomannahay aqoonteennii iyo waxaan u oomannahay inaan taariikhdeenna dhigno, aanu ka sheekayno, aanu dadka wacyigelino, aanu u istaagno. Waxaan kala qaybqaybsanaantan iyo kala firfirkan waa wax temporary ah wey. Shalay wixii jiray maanta ma jiraan, maanta waxaa jiri doonana tomorrow ma jirayaan. Waa ku faraxsanahay marka inaan soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intaanan soo dhaweynin professorka. Suugaanta muhiim bay ka ahayd xornimo doonkii, muhiim bay ka tahay.
Dhaqankeenna iyo inaan maaragtay aanu isku cabirno. Waxaa jira qofka bini aadamka ah marka uu meelaha iska caajisan tahay, waxbaa isaga kaa soo dhacay, soo maha? You hum. Hum means waxa weeye waad iska heesaysaa adoo keligaa iska jooga. Aniga anoon isu keen faaninaynin, aniga usually waxaa igu soo dhaca hal kalmad oo ah hees loo sameeyey xornimo dirirkii. Waxaa sameeyey Xuseen Aw Faarax, waxaa ku luqeeyey Cabdullaahi Qarshe. Heesta waxaa la yidhahdaa Socdaalkii Carra Weelo. Yaa garan kara? Dadkan dhawaaqayaa, dhulkooda doonayaa, hadday u dhiidhiyeen, Ilaahayow u dhiib, soo ma? Wuxuu yidhi: "Waxaan la dhuubnahee naftayda dhaawacaan intaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan la dhuubnahee naftayda dhaawacaan idin dhammaynayaa, dhagaa ma leedihiin, dhagaa haddaa leedihiin u sabciya."
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.